Waxaa haddeertaan xiran arrin kale rabaa inaan ku daro. Wiil baa meeshaan loogu shaqaaleeyey, guddigii la qoraayay baa meel baa lagu shaqaaleeyey, waa lagu daray. Subxii wuxuu rabay inuu soo raaco diyaarad. Xasan Cali Yuusuf baa la yihahdaa, waa wiil dhalinyaro ah, mutacalim ah, Koonfur Galbeed jooga. Subxii nin asaga saaxiibkiisa oo walaalkiisa oo taliyaha oo booliska meesha joogo ayuu usoo diray, wuxuu yidhi hala soo xiro. Adduunka Ilaahay aqliyaddaas intay ku shaqaysaa? Asaga shaquu siin waayey inta sanadood oo 3 sana dheeraadka meesha uu joogay. Aniga shaksiyadeeda intaan u geeyay, wiilkan mutacalim waa, shaquu rabaa, shaqaha lala raadiyo anaa ku yidhi. Shaquu soo siin waayey, shaquu helayo, waa lasoo yeeray, soo maahan? Haddana shaqa laguma siin karaa, loo xiray. Hadeertaan uu xiran yahay, caddeyntiisina waa idin haya hadeertaan. Ummadda Soomaaliyeeday, gartaas idinka galoo bixiya. Ninka aad leedihiin madaxweyne waaye, madaxweynenimadaan ku ixtiraamnaa mooye, wax maan ah haba yaraatee oo lagu tilmaami karo oo aqliyad ah oo ummad lagu hogaamin karo inaysan meeshaas oolina idin sheega. Taasina waxaan leeyahay waa kuga cambaaraynayaa wiilkaas gardarada aad ku haysatid ma haysan kartid. Habeenii maalin qabaa'il baana leh kugu kalan xiranaynaa oo aan leenahay war dowladnima ilaaliya. Abdicasiis, adiga ixtiraamkaada intaasaa noogu filan. Waxaan xishmaynayno oo ixtiraamayno madaxweyne Cabdicasiis waa Koonfur Galbeed iyo dhibaatada iyo abaarta iyo rabshada hadda haysato ha ugu darin aan isleenahay ee adiga kaamana baqayno, kaamana xishoonayno. Ilaa xishood ma taqaanid, qof markuu xishoodo un baa laga xishoodaay. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Yuusuf aa la yihahdaa, waa dhalinyaradii Koonfur Galbeed meesha wax baratay, ilaa iyo Turkiya wax ka soo bartay. Asagoo Baydhabo joogo ayaa waxaa loo magacaabay guddigii hadda la bedelayay xubno ka mid ah. Markii loo magacaabay, haddii qofku markii shaqo loo yeelo shaqadiisuu soo aadaya. Asagoo subaxii raba inuu diyaarad soo raaco oo Baydhabo ka soo baxo ayaa airboortka loo istaagay, ma bixi kartid. Xaggee lagu maqlay? Shaqada asaga ma siinin, waxa uma dirsan, dembi kama gelin. Sidee baa laguu shaqaaleeyey oo guddigaas laguu qoray baa loo xiray? Wax la qaadan kara ma taha. Taasi waa taas. Tan oo hadday aan rabay inaan ku daro oo aan rabay aan lahaa aad ku dartid, xildhibaanada oo hadda lasoo doortay oo reer Koonfur Galbeed oo federaalka ah, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, waan idin garam taaganahay. Wixii aqabad ahoo jira oo arrin ah laguma xallin karo meel baa dadku oodanaya. Weliba wasiirkiisa warfaafinta oo Koonfur Galbeed, Ilyas, wuxuu yidhi ari meel lagu soo ooday oo saddex neef ka fakatay oo waay uu yidhi. Xildhibaano sharaf leh aan rabno dadkii iyo deegaankii ummaddii inay hogaamiyaan Koonfur Galbeed, madaxweynihii iyo macal wasiirkiis inay ku tilmaamaan, waa arrin laga xumaado. Ari meel lagu xareeyey oo waxna ay ka boodayaan oo ka fakanayaan, inta kalena ay mooro ku oodan yihiin, waa arrin laga xumaado oo aada iyo aad aan uga xunnahay oo kana tacsiyeynayno weliba in qaabkaas loola hadlo ama warkooda saas loo dhigo. Marka xildhibaanada qaranka haddeertaan ka soo baxay Koonfur Galbeed, shaqadiina qabsada. Koonfur Galbeed yaan la faquuqin. Qofkii abasho qaba, qabaa'il waaye, qabaa'ilkaasi cabashadoodii si loo xaliyay leedahay, meel lagu xaliyay leedahay. Xildhibaan la ururiyey oo meel lagu haayo idinkana sharaf idinma ahan, xalna ma keento, waxna laguma xaliyo. Marka taasna intaasaan leeyahay.